Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay in xayiraaddii uu ka qaaday xildhibaano ka tirsan golaha oo laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka oo maanta yeeshay fadhi ay doodi ka taagneyd maalmihii ugu dambeeyey iyo xildhibaanno kulankaasi loo diiday. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu xagaldaacinayo qabsoomidda shirarka ku saabsan doorashada Soomaaliya. Taliyaha qaybta guud ee Booliiska Soomaaliya ee Galmudug oo maanta lagu dhaawacay degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud. Ciidamada amniga degmada Cabudwaaq oo ku qabtay nin qof shacab ah halkaasi dil ugu geystay. Madaxda maamul goboleedyada taabacsan dowladda oo galabta shirar gaargaar ah ka yeeshay arrimaha doorashooyinka dalka. Iyo weerar lagu qaaday xarunta booliiska dalka Indunuusiya.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa habeennimo Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 31-da bisha saddexaad Maarsa sanadka 2021. Waxaa inoo warramaya wariyeyna Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wararka soo gaaraya warqabadka KNN ayaa sheegaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu cafis u fidiyey 15-kii xildhibaan ee dhowaan laga mamnuucay muddo shan fadhi ah inay kasoo qaybgeli karin, taasoo abuurta buuq iyo jahwareer markii xildhibaanadani ay buuq ka sameeyeen kulankii Sabtigii toddobaadkan ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka, iyagoona diidanaa in muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanadan oo ah kuwa mucaaradka ah ayaa maanta laga hor istaagay inay ka qayb galaan kulan ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka wakhtigoodu dhammaaday. Ciidamo ka tirsan dowladda oo tagaadiidka gaashaaman oo maanta lasoo dhigay baraha koontarool ee laga ilaaliya Madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah isgoosyada Muqdisho ayaa xildhibaanadan u diiday inay gaaraan Golaha Shacabka. Xalay xildhibaano uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, wasiirkii hore ee warfaafinta Maareeye, wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre Cabdifataax Geesey ayaa guddoonka ka dalbaday inuu cafis u fidiyo xildhibaanadani. Wararka ayaa sheegay in xildhibaanadani ay kasoo qaybgeli doonaan fadhiga ugu horreeya ee Sabtiga ay xildhibaanada baarlamaanka yeelan doonaan. Sidoo kale guddoonka ayaa xildhibaanada u tegey ku wargeliyey in haddii uu muddo kordhin jiro uu noqon doono ajendo madax bannaan oo golaha la horkeeni doono si ay uga doodaan, maadaama madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo madaxda maamul goboleedyada ay iska gaari waayeen muranka ka taagan doorashooyinka dalka. Isla wararka baarlamaanka ayaan ku guda jirnaayey. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay fadhi ay dood ka taagneyd maalmihii ugu dambeeyey, kaasoo loo diiday 15 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka inay kasoo qayb galaan. Axmed Maxamed Ibraahim haynoo dhammaystiro.
Jawiga guud ee fadhiga maanta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ahaa mid degan marka loo eego kulankii Sabtiga ee buuqaya sawaxanka hareeyey dartii loo baajiyey. Hase yeeshee amniga Golaha Shacabka ayaa aad loo adkeeyey maanta, waxaana garab socday hadallo sheegayay muddo kordhin loo sameynayo hay-adaha dowladda, balse ma ay dhicintaa. Waxaana jiray geesta kale xildhibaanadii 15-ka ahaa ee laga mamnuucay fadhiga Golaha Shacabka in maanta loo diiday soo gaaridda xarunta Villa Hargeysa, halkaasoo ay ku shiraan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waa kan xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo warbaahinta Kulmiye la hadlay.
Dhowr meeloodaa saaka nagala ceshay, aniga iyo xildhibaanaha Salaad iyo Xasan Yare ayaan ahayn iyo xildhibaano kaloo saaxiibadeena. Isgoyska Dabka oo ciidamo tiro badan lasoo dhoobay oo military iyo nabad sugid iyo boliis intaba isugu jira. Saraakiishii ciidamadaas xukumaysay way noo imaadeen, waxay nagu yidhahdeen annagu dee xildhibaanadeena ayaa tihiin, amarna waxaa nagula siiyey inaan idinku idiin celino, sawiradiina noola qaybshay. Marka haddee markan waa cabaar aan doornay, sidaa darteed inuu meesha dhib ka dhaca ayaan annagu nafteena dee waa mas-uuliyadna saaran inaysan dhibaato wadanka ka dhicin. Ciidamaan wadanay, waxaan go'aansanay inaan iskaga laabano. Kadib waxaan nimid meesha la yidhaha Ceelgaabta. Ceelgaabta oo sidaas oo kale ciidamo tiro badan oo qaarkood gafuurada ay u xiran yihiin lasoo dhoobaa meesha ugu nimid. Marka ilaa hadda waxaan maraynaa un meelihii ciidamada la keenay aan warwareegaynaa si aan u ogaano ciidamada intaa la ego meesha lasugu keenay, xildhibaano qaran oo waajibaadkooda gudanayay in shaqadooda inta laga hor istaago, shabaabkiina uu cariga iska dhooban yahay oo aanan laga diriraynin. Waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Qorshaheenii aan annagu aan lahayn Hor istaaga ay nagu sameeyeen warqadda sharci darrada soo baxday. Magac ahaan waxaa iska qaadanaya ninka la yidhaahdo Maxamed Mursal, laakiin warqadaano Villa Soomaaliya ayay ka soo baxday oo muddooyinkaaba baarlamaanka uu isaga.
Intaa kadib waxaa la gudagalay ajandaha COVID-19, dhibaatada ba'an uu ku hayo geyiga Soomaaliya. Fawziya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo saameynta coronavirus ka hadlaysay, ayaa waxay shaaca ka qaaday in gobolka Banaadir kiisaska laga heli jiray uu aad u yaraaday, balse taa beddelkeeda waxa ay hoosta ka xariiqday in gobollada dalka uu si ba'an ugu sii baahayo. Intaas waxay ku dartay hadalkeeda in shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya qaybtooda ay diideen qaadashada tallaalka coronavirus, maalmaha soo aadanna ay sameynayaan in shaqada laga eriyo shakhsigii diida.
Waxaan ognahay magaaladan aan joogna idinka dhan in aad ogeydeen bishii Febraayo iyo Maarso horraanteeda wixii dhimasho iyo xanuun iyo geeri aan isaga tacsiyeynaynay social media keliya. Waxaan qiyaasaa qof annaga naga mid oo uusan qof ka dhimanin ama deris ka dhimanin ama qaraabo ka dhimanin ama saaxiib ka dhimanin waa yaryahay. Sidoo kale maamul goboleedyadoo dhan bishan dhexdeeda markii laga soo bilaabo waxaan arkaynay gobolka Banaadir nambarka inuu yaraanayo. Wave-kii hore oo 2020-ka iyo kan hadda 2021-da dhimashada iyo cudurka inta laga helayo 90% waxaa ahaa gobolka Banaadir. Laakiin waxaan arkaynay tartiib tartiib inuu u yaraanayo, laakiin gobollada uu ku fidayo. Gobollada waxaa laga soo sheegaa nasiib darro dhibaato aad u fara badan, meelo badan oo aan la geli karin, la ogeyn sida wax lagu gaarsiiyo ay aad u dhib badan tahay. Dhibka waa jiraa. Isbuucyadii ugu dambeeyey hawsheen ugu badan waxay ahayd sidii tallaal dadka loo gaarsiin lahaa, loo heli lahaa. Tallaalka hadda naloo keenay oo dowladaha intooda badan la siinayo oo Ingiriiska ay leedahay licensiga lagu sameeyey, laakiin Serum Institute of India, waxaa la dhahaa AstraZeneca Oxford, UK a samaysa jaamacadda Oxford. Tallaalka waqti yaraa lagu sameeyey sax, sababtoo ah dimensionkan emergencyna markii la arko waxaa la sameeya isla markii howlaa la bilaabo, lacag badanaa lagu bixiyey. Hadda tallaalka waxaa ka taagan xoogaa muran, dad welwel yar, ma aha idinka iyo dadka bannaanka, laakiin shaqaalihii caafimaadka loogu talagalay naftirkeeda in la siiya qaarkood weli aanan qanacsanayn. Oon rabnaa hadda inaan ku qasabno isbitaallada, weliba isbitaallada dowladdan ka adagnahay, inaan dhahno ma imaanaysid, ma soo shaqogelaysid, dadaan kugu bedelaynaa, haddii kaleeto waa inaad qaadata. Sababta marka horeeto wax shartooda aan ka waswasayna ummadda uma qaadileen, ummaddaan u dadaalnay oo aan u raadinay oo aan u baryo tagna waa.
Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah guddiga golaha shacabka u xil saaray wax ka qabashada coronavirus ayaa hoosta ka xariiqay in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku dhinteen muddo 4 toddobaad ahi in ka badan 367 ruux sabab la xiriirta coronavirus.
COVID-19-ka oo ah cudur isbedbedelaya mar kasta oo mawjado ku imanaya, khatar weyn buu dalka ku hayaa. Dadaalkii loo baahnaana lama qaban. Waxaanu ogaanay 9 qof oo hal mar dhimatay oo u dhintay koronto la'aan, iyadoo korontada dhaqaalaheedii ay bixin weyday wasaaradda ama ay kala daahday wasaaradda maaliyadda. Wuxuu ii sheegay 367 qof oo ay ku jiraan xildhibaan golaha baarlamaanka ka tirsan, malaaqyo iyo aqoon-yahan inay ku dhinteen laga bilaabo bishii February ilaa March, 367. Wasiiradduna waxay tidhi khudbadeeda waxaa ku jirtay sanadkan oo dhan 520 keliya dhimatay. Marka Koonfur Galbeed baa waxaa ku dhintay muddo 4 wiig gudahooda 367 qof. Inay u dhinteen oxygen la'aan, ventilator, 5 sariirood keliya ayaa waxaa ku xiran ventilator capacity. Ventilatorka waxaa weeye kan hawada bixinayo inta loogu xiro.
Xildhibaanada Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyay ugu dambeyntii laba xubnood oo cusub, kuwaasoo ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaaleynta dalka, halka dib loo celiyey meelmarinta sharciga qaxootiga qaranka.
Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu xagaldaacinayo qabsoomidda shirarka ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Wasaaraheena caawa Yunus Duraan Cali haynoo dhammaystiro.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa qoraal ay si wada jira u soo saareen waxa ay walaac uga muujiyeen in madaxda sare ee dowladda federaalka ee haatan wakhtiga uu ka dhammaaday ay siday sheegeen hagaldaacinayaan qabsoomidda shirkii la filayey in Muqdisho ka dhaco, kaasoo u dhexeeyey hogaamiyaasha dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo, si xal dhammaystiran looga gaaro muranka xooggan ee ka taagan doorashooyinka. Qoraalka waxaa lagu sheegay in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay Muqdisho ku sugan yihiin muddo ku dhow 3 isbuuc, iyagoo u yimid dalab ka yimid beesha caalamka si xal looga gaaro muranka hareeyay arrimaha doorashada Soomaaliya. Welina kulankaasi uusan dhicin, iyagana ka warsugayaan qabsoomidiisa. War-saxaafadeedkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in weli isfaham aan laga gaarin habkii u qabsoomi lahaa shirkan, waxaana ay sheegeen in weli ka warsugayaan qabsoomidda shirkaas bay yidhaahdeen si loo dhammaystiro hirgelinta heshiiska 17-dii Sebteembar sanadkii tagay 2020, kaasoo gundhig u ahaa hanaanka hirgelinta doorashada dalka, in laga wada hadlo meelmarinta soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo 16-kii Febraayo sanadkan 2021, iyo saddex, in laga wada xaajoodo sharciyada iyo awoodaha hay-adaha muddaxileedkoodii dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen inuu jiray shir madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka u socda muddo 3 maalmood ah, kaasoo diiradda lagu saaray sidii farsamo ahaan shirku u qabsoomi lahaa, hase yeeshee aysan suurto gelin in guul laga gaaro habkii loo wajihi lahaa qabsoomidda shirkaas. Dadaal ay wadeen wakiilada beesha caalamka si ay shir iskugu yimaadaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaanan weli hirgelin. Haddaba waxaan ka digaynaa ayaa qoraalkan lagu sheegay in wakhtiga kulanka uu sii dheeraado uuna keeni kara in masiirka dalka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed uu meel mugdi ah ku dhaco, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay sida wadajirka ah Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland ayaa sheegeen ugu dambayntii ay caddeynayaan diyaarna ay u yihiin qabsoomidda shirka looga wada arrinsanaya xaaladda doorashada dalka, iyadoo qabsoomidiisa loo marayo tul laysla wada ogol yahay uuna saldhig u yahay heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo kala duwan oo ku aadan sidii heshiis rasmi ah looga gaari lahaa khilaafka taagan, waxaana xalay ilaa shalay Muqdisho beesha caalamka kulamo kula qaateen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo dowladda khilaaf kala dhexeeyo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xalay qoraal ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu baaqay madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo Muqdisho ku sugan si gaara Xalane inay ka soo qayb galaan kulamada xalka lagu raadinaya arrimaha doorashada Soomaaliya, xilli weli khilaaf xoogan iyo ismariwaa uu ka taagan yahay arrimaha doorashada Soomaaliya.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska Soomaaliya ee Galmudug Khaliif Cabdulle ayaa maanta lagu dhaawacay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, ciidamada amniga Galmudug ayaa Caabudwaaq ku soo qabtay nin qof shacab ah ku dila deegaankaasi. Xasan Axmed Maxamed ha inoo dhammaystiro.
Ciidamada booliiska Galmudug ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen gudaha magaalada Cabudwaaq iyo deegaano kale hoostaga. Waxay ku soo qaabteen dad dilal ka geystay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee Galmudug. Ciidamada booliiska Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay nin hubaysan oo galinka dambe shalay la sheegay inuu qof shacaba uu si bareera ugu dilay aagaarka deegaan lagu magacaabo Dalsan oo qaybka deegaana hoos yimaada magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ciidamada booliiska ayaa ninka falka geystay ku xiray saldhigga booliiska magaalada Cabudwaaq, islamarkaasna waxaa saraakiisha maamulka ay sheegeen in ninkaasi loo gudbi doono maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda federaalka. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa horey dilal kala duwan lagu geystay dad shacaba, waxaana dilkaasi geystaa rag hubaysan oo maleeshiyabeelaad ah oo qaarkood laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ay kusoo dhigaan. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee sidoo kale howlgallo dad badan lagu soo qabtay waxay ka sameeyeen magaalada Cabudwaaq, waxaana dadkaasi ciidamada ay sheegeen inay qayb ay ka yihiin dad dilal ka geystay deegaano ka tirsan Galmudug, islamarkaasna baartano lagu samayn doono. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa kusoo warramaya in nin tuuray ku hubaysan uu gudaha degmadaas uu ku dhaawacay taliyihii qaybta guud ee booliiska Galmudug Khaliif Cabdulle, waxaana lasoo warinayaa in dhaawaca soo gaaray taliyaha uu yahay mid fudud. Saraakiisha ciidamada booliiska ee ku sugan magaalada Balanballe ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ninka weerarka geystay hore loogu eriyey booliiska Soomaaliya, islamarkaasna dhaawacan uu imaaday kadib markii muran xoogan uu soo kala dhex galay taliyaha iyo askarigan hore looga saaray liiska ciidamada booliiska Soomaaliya. Dhaawaca taliyaha qaybta booliiska ee maamulka Galmudug Khaliif Cabdulle ayaa la geeyey magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Shakhsiga dhaawac u geystay taliyaha qaybta booliiska maamulka Galmudug Khaliif Cabdulle ayaa lagu xiray saldhigga booliiska magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan saddex geesood ah, kaasoo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka.
Kulankaani oo ka dhacay hoyga uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa si gaara looga hadlay caqabadaha hortaagan shirarka wadatashiga ah ee qaadaceen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale madaxweynayaasha ayaa ka arrinsaday sidii isfahan looga gaari lahaa muranka doorashooyinka dalka. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Haweeney la sheegay inay hubeysneed ayaa gudaha u gashay xarunta booliiska qaranka ee Indunuusiya ee ku taalla magaalada caasimadda ee Jakarta. Markii ay saldhigga gudaha u gashay ayaa waxa ay isku dayday inay toogato mid ka mid a saraakiisha booliiska, inkastoo intaysan falka toogashada ah san fulin ka hor oo dil u geystay askari ka tirsan ciidamada oo goobta ka agdhowaa. Mas-uuliyiinta ayaa waxay hore usoo rogeen la dagaalanka argagixisada, waxayna heegan sare ku jiraan waxayna heegan sare geliyeen iyo feejignaan suurtagalka ah ka dhanka ah booliiska iyo goobaha cibaadada ah, ayuu yidhi mas-uul u hadlay booliiska dalkaas Indunuusiya. Tani waxay imaanaysaa kadib qarax ismiidaamin ah oo lagu qaaday kiniisad katoliga ah intii lagu guda jiray cibaadada diinta kiristaanka, falkaasi oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 20 qofood. Guud ahaan warkii habeen ee aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inageynta. Ciddii uu sheegana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.